Waxaan idin kala hadlayaa hoolka Jaziira. Waxaa halkan daqiiqadaha soo aadan ka furmi doona shirweynaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Bangiga IBS ay soo qabanqaabiyeen, ayna kasoo qaybgalayaan qurbajoogta Soomaaliyeed ee ka kala yimid dalka dibaddiisa. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa halkan doodo la xiriira faa'iidooyinka ay qurbajoogta dalka kusoo kordhiyeen, sida ay qayb kaga noqon karaan maalgashiga dalka iyo dhibaatooyinka ay dadka qaran joogta ay ku qabaan laftirkooda, iyadoo halkan lagu qaban doono baanalo kala duwan ayna kasoo qaybgeli doonaan xubno ka tirsan Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin golaha wasiirada. Waxaana la hadlay gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS oo iyagu shirweynahan maalgelinaya iyo sidoo kale qaar ka mid a xubnaha qurba joogta ee shirweynahan hordhiciisa maantay qaybta ka ah ee halkan ku sugan, iyaga oo nala wadaagay waxaa laga filan karo shirweynaha gabagabadiisa iyo ahmiyadda uu dalka u leeyahay.
Shirkan wuxuu ka dhigan yahay runtii aqoonsi loo muujinayo maanta qurba joogta qiimaha ee waddankan iyo horumarka dalka ugu fadhiso. Sidoo kale waxaa loogu soo bandhigi doonaa waxyaalo fara badan oo ah waddankii inuu waddadii horumarka cagta saaray, qaybtoodii uga aadanaynay uga buuxin lahaayeen. Waxaa ogtihiin maalgelyaheena ugu weyn inay tahay ama dhinaca dhaqaalaheenna qolada ugu weyn oo maalgelisay inay qurba joogta number one u yihiin, hawshay dalka usoo qabteen. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa furaska ka bannaan waddankeenna, maadaama uu hadda waddadii horumarka cagta saaray. Waxaa isku arki doona maanta aqoon-yahan fara badan, doodo badanaa ka dhici doona shirkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda horjoogo ka ah, bangiga IBS na wuxuu ka yahay taabgeliye. Runtii annaga qiimo weyn inoogu fadhisaa shirkan, wax weyn ayaana maanta halkan ka dhici doona. Madashaana keliya kuma ekaan doontee, madallo dabana badan ayaa daba socon doona, laakiin hadda waa horudhicii iyo inaan soo xaadirnay goobtii, laakiin wax badanaa noo daba soco doona. Runtii madashaan madallo kalaa kasii horreeyey, laakiin midii ugu weyneyd maanta ayay dhacaysaa.
Waxaa la yidhaahdaa Aamine Cabdicali. Waxaan ka imid dalka Canada, magaalada Ottawa. Ganacsadaha oo self employ aan ahaa, maaragtay, export to Canada. Go-aanka aan qaatan waxay tahay inaan waddankayga usoo laabto, maalgashto. Walaalaha Soomaaliyeed ee ku fardhisan adduunka meel walba ee ganacsi ay ka sameeyeen, waxaan ku gabaabin lahaa inay waddankooda usoo noqdaan, fursadaha waddanka ay maalgashi ku sameeyaan iyo Soomaalida walaalaheena hal abuurkay u baahan yihiin iyo shaqada waddanka ay ka socoto inay kusoo hantidooda iyo maalkooda ay soo gashtaan. Fursadaana ayna siiyaan shirkadaha bangiyada IBS. Aadaan ugu mahad celinaynaa maragta sida aan ugu baahneen shirkan. Ma malaysan karta aadaan ugu baahneen, dhegteedna koray u taagneed inaan isdhahayna maalin shirkan oo kalaa la qabanaya aan kasoo qayb galno. Walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, khaasatan North America dadka jooga oo wadanka wadanadaas maalgeliyey, ku dadaala inaad waddankiina usoo laabataan, aada maalgashataan. Maaragtay, fursado badana ka bannaan wadankii. Wuxuu u baahan yahay dhisid iyo dhalinyarada youthka oo tahriibka aadayaan, badaha isku tuuraya iyo waxyaabaha maandoorida madaxooda gelinaya waa shaqo la-aan. Marka waxaan anaga go-aansanay inaan wadanka usoo laabano oo dhalinta u sameyno hal abuur oo shaqaalaysano. Go-aanadan soo qaatayna waa mid ani aan ku qanacsantahay, khaasatan personally, inaan wadankayga usoo laabto oon hal abuur u sameeyo walaalaheen Soomaalida, anigana aan ka faa'iidaysto. Waa dalkayga hooyo, wuu ii baahan yahay, meesha wax ku barto, ku barbaaray.
Waa Cabdixafiid Nuur oo idinkala soo hadlayaa hoolka uu ka bilaabanayo shirweynaha maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed oo socon doona maalmaha soo aadan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.